Waxa uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo ay ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland ay la galeen labadii bilood ee ugu dambeeyay kooxda Daacish oo saldhigoodii ugu weynaa 10kii sane ee lasoo dhaafay uu ahaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. 27kii bishii Diseembar ee sanadkii tegay 2024 ayay Puntland waxay ku dhawaaqday dagaalo ka dhan ah kooxda Daacish oo laga fulinayo dhulka buuraleyda ah oo ay ku sugan yihiin kooxdan. Wixii markaasi ka dambeeyay waxaa bilowday duulaan culus oo ka dhan ah kooxda Daacish. Puntland Calmiskaad waxa ay markaasi ku aragtay wax aysan horay u filaynin oo ah ajaanib fara badan oo dambiyo kala duwan adduunka ka soo galay oo buurahan ku sugnaa, iyo sidoo kale nooca diyaarado daroon ah oo qaraxyo ay ku xiran yihiin oo ay Daacish oo ay qeyb ay ugu ahayd dagaalada ay markaasi kula jireen ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Sida saraakiisha Puntland ay sheegeen, waxaa la burburiyey kaydkii qaraxyada, kaydkii maaliyadda, kaydkii biyaha Daacish iyo sidoo kale xarumo kale, iyagoona duqeymo culus lagu dilay madaxii xiriirka arrimaha dibadda ee kooxda Daacish, sidoo Mareykanka uu shaaciyey. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in boqolaal ka tirsan kooxda Daacish ay ku dileen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari xilli weli dagaallo ay soconayaan. Kooxda Daacish ayaana buurahan ka samaystay wadooyin buuraha hoostooda maraya iyo difaacyo adag, kuwaasoo ay sababtay in ciidamadu ay geli waayaan meelaha qaar oo loo baahdo duqeymo dhinaca cirka ah. Deegaanada gacanta maamul goboleedka Puntland soo galay ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah Quraca iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maamul goboleedka Puntland waxa ay dagaaladani ay ku waayeen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada Puntland. Dhulka dagaaladu ay ka socdaan waa dhul juqraafi ahaan buuraley ah, kuna teedsan dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Bari. Puntland madaxda iyo sidoo kale shacabkuba waxay u diyaar garoobeen siday Daacish dhulkooda ay uga saari lahaayeen. Mareykanka iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana ciidamada Puntland waxay ka caawinayaan duqeymaha dhinaca cirka xilli dowladda Soomaaliya ay shaacisay in ay la socoto duqeymaha ka dhacaya Calmiskaad. Itoobiya ayaana sidoo kale u ballan qaaday daweynta askarta dagaalada kusoo dhaawacma. Puntland waxay sidoo kale ay sheegtay in howlgalkan iyo dagaaladan dhacay aysan wax door ah ku lahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay kala fadhigii lixaad ee baarlamaanka waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay garab taagan tahay Puntland. Falaqeeyaasha dhinaca ammaanku waxay sheegeen in kooxdan haddii aysan Puntland duulaanka ku qaadan ay saameyn togan ay ku lahaayeen amaba ay ku yeelan lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari iyo sidoo kale qaybo ka mid ah maamul goboleedka Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.